Hobaligayay hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelno, darajayna weligeene.
Qodobka koowaad, Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda koowaad: dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonnimadiisa ka qaatay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, ee kula soo noqday gooniisutaagiisa go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abriil ilaa 15-kii Mey 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaad: awoodda iyo karaamada qarannimo waxa leh shacbiga, wuxuuna u adeegsanayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale. Qodobka labaad, dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda koowaad: dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidsan yahay bad ahaan dalkii la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland oo tilmaan ahaan ku yaala dhigaha 8 digrii ilaa 11 digrii iyo 30 minit waqooyiga dhulbadhaha iyo loolka 42 digrii iyo 45 minit ilaa iyo 49 digrii bariga. Waxaanay sohdimihiisu ka kooban yihiin berriga, biyaha goboleed, dhulka iyo badaha hoostooda, hawada sare iyo xeebleyda. Farqadda labaad: Jamhuuriyadda Somaliland waxay xad la wadaagtaa dhinaca waqooyi Gacanka Cadmeed, dhinaca bari Soomaaliya, dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Itoobiya, dhinaca waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Jabuuti. Farqadda saddexaad: dhulka qaranku waa muqadas, waana laguma xadgudbaan. Qodobka saddexaad, magaalo madaxda. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Qodobka afaraad, jinsiyadda. Farqadda koowaad: qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran dadkii degganaa dalka Somaliland 26-kii Juun 1960-kii iyo ka hor waxaa loo aqoonsanayaa muwaadin Somaliland. Farqadda labaad: xeer baa caddaynaya sida lagu heli karo ama lagu waayi karo jinsiyadda Somaliland. Qodobka shanaad, diinta. Farqadda koowaad: diinta qaranka Somaliland waa diinta Islaamka, waxaana geyiga Somaliland ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta Islaamka. Farqadda labaad: xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee ka soo horjeeda. Farqadda saddexaad: dowladdu waxay oogaysaa shacaa'irta diiniga ah, waxaanay fulinaysaa axkaamta shareecada. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa fisqiga iyo anshaxumada. Farqadda afraad: tirsiga taariikhda waxaa laga raacayaa tan islaamiga ah ee hijiriyada iyo tan miilaadiyada ah. Qodobka lixaad, afka. Farqadda koowaad: afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaaliga, afka labaadna waa af Carabiga. Farqadda labaad: afafka kale waxaa loo adeegsan karaa wixii looga maarmi waayo.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobaaliga.